Tira anigu ururkayga maaha ama xisbigayga maaha haddaad tiraahdo, meeshaasi calaamatu su'aal arrin aada u weynaa ku jirta. Marka waxaan dhihi lahay oon
Bilaabanayna habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum. Soo dhaweyno madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari oo asina ah professor kale. Xafladani waa xaflad aada iyo aad reer Bristol ugu qiimo badan. Inta aynu u gudagelin xafladda waxyaalaha ay ka kooban tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka Mr Haruun oo wax yar aayado Qur'aan ah iyo midnimada faa'iidada ay u leedahay bulshada inoo sheego.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
المنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
يا أيها
الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد فأنقذكم منها.
وكنتم على شفا حفرة من النار واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Idin leeyahay dhammaantiin, anigaan idinla hadlaaya, adinka i dhegaysaaya, qof walbay ilaali walaalnimada, midnimada, islaamnimada, isu samra, iscafiya. Ma jeceshihiin inuu Ilaahay idin cafiyo? Haddii qof walba uu jecel yahay inuu Ilaahay idin cafiyo, war hadda iscafiya. Aayad qur-aanha macnaheedu ahay: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiini walmuhaajiriina fi sabiili illahi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Waa qiso dheer oo soo socotay, kama gaarno, laakiin aayaddaasi waxaa ku soo degtay Abubakar Asidiiq markii gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha, yacni sheeko badan oo nifaaqnimaa laga sameeyey. Markuu Ilaahay dahiray ee uu ku dahiray qur-aankiisa, Abubakar nin ay qaraabo yihiin oo weliba ina eedayn abt adiga ay qaraabo yihiin ayaa kamid ahay ragga ou dhaqaalayn jiray, ayaa kamid ahay ragga faafiyey muxuu ahayto ii sheeg dacaayadda. Abubakar wuxuu ku dhaartay oo uu yidhi: Mastax bin Athatha ninka la yidhaahdo weligay dambe quudin maayo. Nabi markii horena isaa quudin jiray. Wuxuu Abubakar Ilaahay markuu soo dejiyay aayaddan uu yidhi: qorada fadliga u saaxiba oo Ilaahay fadilay oo idinka alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, war miyaadan jeclaynina inuu Ilaahay idin dembi dhaafo? Abubakar arrin go-aankaas isaga ah go-aan uu ka qaatay, waana ka tooba keenay, ninkiina waa dhaqaaleeyey. Halkaasina muxuu ahayta waxay ku noqotay arrintii inuu isaga cafiyo. Waxaan idin leeyahay, wax kasta ha la kala tabto, waa isdilnay, waa is muxuu ahayto dhibaataynay, wax kastaan isgaarsiinay. Qof walbey ma jeceshahay inaan is Ilaahay ku cafiyo? Qof kasta ee muslina ee walaalkaa ah, waa qof kastoo muslimo walaalkaa ah, cafi haddaad rabto inuu Ilaahay ku cafiyo. Dhammaanteen aan iscafino, qof cuqdadanaha layska dhaafo. Qof kasta ee muslim waxaa lagu leeyahay 3 habeen ka badan qofkaa walaalkaa ah oo muslimka ah caloosha waxa ugu qaadin. 3 habeen ku ciil beel, 3 habeen ka bacdina cafallahu camaa salaf, wixii taga waa tageen. Cafi walaalkaa nooc walbou yahay. Marka ha lees cafiyo, Ilaahayna ha laga cabsado, Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo.
Reer Bristol aada iyo aad ayay isugu yimideen caawa. I think waxaan u malaynayaa rag iyo dumarba halkan caawa way ka muuqdaan. Waxaa kaloo jira dadyow kala duduwan, marti kala duduwan oo ka yimid meelo kala duduwan oo ka tirsan waddanka UK. Waxaynu leenahay idinkuna waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan idin xusuusinayaa maalintii uu madaxweynaha halkan imaanayay, waxaan xasuustaa Tarsan inuu halkan khudbo ka jeediyey oo uu ka codsaday reer Bristol Inay ballan qaadaan inay dhisaan waddo ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Marka waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad arrinkaas, maadaama Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarinimadii, ay maanta dowlad rasmi noo dhalatay, inaad ka qayb qaadataan. Aad ayuu mahadsan yahay. Aan idinku yeero la taliyaha maayarka Bristol ee arrimaha Soomaalida oo isna kelmado halkan caawa inooga yeerin doona, waa Maxamed Muuse Diiriye oo loo yaqaan Abadir. Welcome.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aad ka soo qayb gasheen, kuna taageeraysaan kuna muujinaysaan labadan madax, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. In badan bay noqotay yididiilo ama ka feker inta badan ee qurbaha joogta, meel kastaba ha ka joogto, gaar ahaan magaalada Bristol oo aan aqoon badan usii leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool. In badan bay werwer ku haysay, in badan bay muran ku keentay, in badan bay ku keentay inay fekerkooda ka qaataan. Keliya waxaa caawiga ah talo ama tilmaan ama taageero inaan idinku dhiirigeliyo dhammaan intiinan ka soo qayb gashay iyo inta kale ee badan ee harsan. Waa loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminta dalka Soomaaliya. Waa loo doortay feker dhaba oo ka yimid dadka Soomaaliyeed, xanuun badan oo soo gaadhay, intii soo gaadhsiisay ee dhalisay in Soomaaliya lagu qabto doorasho dhab ah oo ay dadkeedu ku dooranayaan mansabkooda madaxnimo ciddii u hogaamin lahayd. Haddaba maxaa u yaala Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa u yaala Brofeser Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari? Waxaa u taalla talo badan oo dhab ah oo idinka laydinka doonayo, taageero badan oo dhab ah oo idinka laydinka doonayo. Halka uu dalku taagan yahay waa ogtihiin, muuqaal ahaan iyo maskax ahaan ama dhegihiinu in badan bay maqleen. Hadday tahay waxaan loo yaqaano infrastructure-ka ama dib u dhisidda dalku, way ka adag, waxa ka adag dib u dhisidda dadka. Masalan, dadku 20kii sannadood oo u dambeeyey dhibaatada soo gaadhay, masalan ama maamul la-aan hadday tahay, xabad la isku dilo hadday tahay, wax kale oo fara badan oo ku dhaca dadka ama ka wareega qofka bini aadanka ah maskixiyan markuu ka fekero wax oo ka duwan marka ay goobtu tahay nabad la-aan. Taasi waxay u baahan tahay in dadka la dhiso ama la oryatandegareeyo dadka oo looga gudbo inay isqabsadaan maamulka iyo cidda la maamulaya, ay isku xidhmaan si ay u suurto gasho himiladii dhabta ah ee laga lahaa, hoggaankii dhabtahaa ee lagu hagi lahaa dadka, si loo gaadho waxa qof wal oo halkan fadhiya iyo qof kastoo ka maqan oo Soomaaliyeedba uu u baahan yahay, si hooyada dhabta ah ama hooyada Soomaaliyeed ay u hadhsato hoy ay ku og tahay nabad. Kulley waxaan idinku hambalyeynayaa intiinan ay ka wada muuqato farxaddu. Dhammaantiinna waxaanu leenahay hambalyo.
Mr Xuseen, Dr Xuseen Cali oo inooga soo safray magaalada London. Dr Xuseen, kusoo dhawaa microfoonka.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan aad iyo aad loo soo abaabulay haddii aad tihiin reer Bristol, annagoo ka nimid meel fog, magaalada London, oo masaafo noo jirta haatan. Waan ku faraxsannahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso, salaan dabadeed, inaan marka ugu horeyso aan taariikhda dib u jaleecno. Xafladdan waxaan filayaa titlekeeda wuxuu ahaa soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed, iyo haddii eeb idinkiisa leeyahay sii sagootinta madaxweynihii hore ee TFG-ga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan filayaa haddii aan taariikhda dib u jaleecno, waa very important inaan ku hadalno iftiinka maanta aanu daawanayno waxaa noo dhaliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu gaarsiiyey meel aada muhiim u ah, iftiin noo muuqdo in waddankeena maanta doorasho lagu qabto, in baarlamaan lagu soo doorto, in madaxweyne lagu soo doorto. Maalintuu imaanaya isaga kursiga fadhiisanaya, waxaasoo dhan suuragal maanay ahayn. Aniga marka iyo intiinan meesha fadhido waxaanu leenahay thank you, thank you, thank you. Halkaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u tahniideeyo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, guddoonka baarlamaanka Professor Maxamed Cusmaan Maxamed Jawaari. Professor Jawaari waa nin khibrad weyn u leh maamulka, waa nin cilmigeeda leh, waa nin aqoonteeda leh, waanuu muujiyey runtii doorashadii hadda socotay. Wuxuu ka muujiyey xeelkasnimo aad iyo aad u dheer, taasoo aanan la inkiri karin maanta. Waxaanu ka codsanaynaa inuu sidaa iyo si kasii xoog badan oo kusii wado. Halkaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u hambaleeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Xasan waa nin aanu ku tilmaami karo aniga nin muxadram ah. Muxadram waxaa la yidhaahdaa ashaksu aladi yaciishu bayna casrayn. Waxa uu noolaa xilligii ka horreeyey dagaaladii sokeeye, Xamaruu ku noolaa. Waxa uu noolaa xilligii dagaalada sokeeye ay ka jireen waddanka. Marka waa nin annaga naga khibrad badan, nagana yaqaano, aqoonteeduu leeyahay, kartideeduu leeyahay. Sidaa darteed waa ka dhan yahay in wax la faro. Annaga halkani waxaanu u nimid inaanu taageerno, inaanu u tahniyadayno. Runtii waddankeenna change ama isbeddel uu u baahan yahay. Change ama isbeddel weyn ayuu waddankeenna u baahan yahay. Waxaan filayaa inuu kartideeda leeyahay, inuu awooddeeda leeyahay. Runtii isbeddel markii la yidhaahdo, waxa asaas u ah in la helo marka hore cadaalad ijtimaaciya in la helo. Haddii cadaalad ijtimaaciya la helo, waxaa imaan kara markaas sinaan ijtimaaciya ayaa imaan karta. Haddii sinaan ijtimaaciya ay timaado, waxaa imaan karo midnimo Soomaaliyeedaa imaan karto. Waa halkaasi halkaan u soconay, inaan helno midnimo Soomaaliyeed. Inaan helno midnimo Soomaaliyeed markay timaado, waxaa imaan karo horumar baa imaan karo. Markaas waxaan filayaa inuu ahal u yahay waxaasoo dhan, asaga iyo guddoonkiisa baarlamaanka iyo guud ahaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo bini aadana dhaliil iyo wanaagba wuu leeyahay. Doctor Xasan marka waxaan leeyahay, wanaaggaada ha bato. Kollay bini aadan dhaliil laga waayo maayo, wanaaggaada ha bato. Waxaa jira dad fara badan ama qabaa'il Soomaaliyeed oo fara badan oo dowladda hore TFG-ga ay albaabada ka xiratay. Waxaan ka codsanaynaa doctoorka inuu albaabada u furo oona ku daynin meesha ay joogeen. Sababtu waxay tahay, haddii aana saas aanay dhicin, cadaalad ma imaanayso. Haddii cadaalad aanay imaaninna, midnimo Soomaaliyeed ma imaanayso. Halkaasaan uga dan leeyahay. Marka profesorka waxaan ka codsanayaa, Doctor Xasan, inuu albaabada u furo qabaa'iladii hore ama dadkii hore ay dowladda TFG-ga ee albaabada ka xiratay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin martigelinta iyo sida aad noogu sharafteen makaroonka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Axmed Cawaale oo ah consular. Axmed, kusoo dhawaaw.
Horta inuu isbeddel dhacayo waxaan ka garanayaa meeshan caawa sidaan u wada joogno. Waayo, hadda ka hor Intaan oo Soomaaliya oo kala duwan oo ka yimid gobollo kala duwan hore isku maynayma Bristol. Marka waxaa cad labada nin ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari, iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee doortay nimankaas iyaka ah. Haddaba waxaa annaka nagu waajiba haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee halkan degan, tani ma aha tii u dambeysay, tani waxa waaye waddadii la raaci lahaa ee Soomaali mideynteeda iyo horumarteeda iyo barwaaqadeeda iyo bashbasheeda iyo horukaca Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta halkan jooga ama meel kastaba ha jooga inuu ka qaato qayb horukaca hadda lagu socdo iyo waddada cusub ee la maray, inaynan noqonin sidii hore ee midi midi ku taagtahayd. Waxaan u baahan nahay dadka Soomaaliyeed ee weliba qurbaha ku nool, waxay joogaan waddamo Yurubiyaana oo horey u maray oo dimuqraasiyada oo la doodo oo qof xadidan uu jiro, qof wax jecel uu jiro. War ninkii dowladda jecel waa inuu justify gareeyaa dowladda nidaamka ay ku socoto. Kii diidanna waa inuu la yimaadaa wax constructive ah eese uusan la imaanin just because waxa weeye waa hebel iyo ama saas iyo saas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed Bristol UK, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhalinyarada, odayaasha, caaqiliinta, culamaa udiinka. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Xafladan ma qabsoonteen la-aantiin. Jaaliyadda Bristol waxaa lagu yaqaanaa mar walbaba la shaqeynta dowladda, kalkaalinta masaakiimiinta, especially inay ay maarata aad loogu yaqaanaa in ay maarata taageeraan ciidamada qalabka sida oo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaan taas kaga gudbo mahadcelinta jaaliyadda, aan u guda galno xafladda aan maantay aan halkan ku qabanayno oo ah sii dhoweyntii madaxweynihii hore, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taa ka bacdi waxay xafladanu ay tahay soo dhoweynta mudanaha madaxweynaha Xasan Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, raalli ahaada, iyo guddoonka baarlamaanka Professor Maxamed Cosmaan Jawaahiri, raalli ahaada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa labada mas-uul ee sharafta leh. Waxaan aad usoo dhaweyneynaa isbeddelka qaabka leh ee heer qaran ku dhacay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Haddana waxaan idinku soo wareejinayaa, aan kusoo dhaweynayaa Professor Jawaahiri. Kusoo dhawaaw, Jawaari.
Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Jawaari.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Muqdisho idinkala hadlayo.
Wada hadalkaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsantiin xafladda wanaagsan aad soo qaban qaabteen oo aad ku taageereysaan dadka cusub ee Soomaaliya ay bilowday oo ah isbedel in layskaga bedelo, laga baxo kumeelgaarnimada, looga gudbo dowlad Soomaaliyeed dowladnimadeed ay taam u noqonayso haddii aan yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa gaar ahaan dhalinyarada, kiiba dhalinyarada iyo gabdhaha iyo gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ah. Hawsha aan ku jirno waa mid aan idin hayno. Waxaan idinka codsanayaa inaad feejignaan dheeraad aad samaysaan oo dalkiina aad fiiro u yeelataan. Intiina weeyaan meesha Dhulkiina yihiin waa calankaas. Innaga waxaan siyaasadda hadda ugu soo noqonay oo aan nafsi hur ahaan u dhisay in aan idin diyaarino Soomaaliya aad ku faani kartaan, karaamada muwaadinka Soomaaliyeed caadiga aad soo celiso, gobonimada dalkana ay taan ku noqoto calanka furan oo shacbiga yeesho gobonimada dalka. Saas daraaddeed waxaa in muddo ah jirtay in maaragtaa ay kala go'nayd xiriirka dowladda, xukuumadda iyo muwaadinka. Waxaan jecelnahay inaan soo celino in muwaadinka Soomaaliyeed iyo shacbiga guud ahaan gobonimadooda ay gobonimada ayagu leeyihiin, annagana aanu noqono kuwii u adeegayay shacbiga. Waa dhamaatay arrintii ahaan jirtay sareeye hoose. Shacbigaa dub ah inta u shaqaynaysana xildhibaan ha ahaado, guddoomiye ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ama agaasima guud, dhammaantooda waa adeegayaasha shacbiga. Maanta anigii madaxweynaha wacdi baan kala galnay in aysan mustaqbalka 4-ta sano soo socota haddii aan la yidhaahdo wax qabqabsi ah oo madaxda qabsanaysa inay ardaygii yaqaano physicska, mathematics ama Ingiriiska ama luqada Ingiriiska leeyahay ama ay maadada uu ku fiican yahay, in labada bilood uu ku sax yahay intuu meelaha sheegsheegi lahaa inuu yimaado 10 Soomaaliyeed aruursado oo wax baro. Qof walbo muwaadina, gabar iyo wiil, bees iyo shaab, dhammaan annagoo dhan door baa nooga banaan horumarinta dalka. Waxa uun ay u baahan tahay inaad timaado, aragto oo bis aad ku qaban karto aad ka qaban. Xukuumadda keligeeda wax ma qaban karto. Xukuumadda waxay u baahan tahay iyo dowladda guud ahaan waxay u baahan tahay in ay hesho gacanta shacbigeeda. Doorkiina waa door aada u weyn oo aada u furan. Waxaan annaga priority-ga koowaad, priority-ga labaad, priority-ga saddexaad waxaa iga kan koowaad waa security, kan labaad waa security, kan saddexaad waa security. Waayo ammaanka markii la sugo ayaa dhammaan horumarin dhaqaale, bulsho, waxyaabaha kale oo dhan ay ku geli karaan. Waan idin salaamay, aad baad u mahadsantihiin. Hala dadaalo, qof oo meel fadhiyuusan jirin. Waxbarasho iyo la ilaali, waxbarasho iyo shaqayn, waxbarasho iyo shaqayn, waxbarasho iyo shaqayn. Dalka oo maanta lagu hayo waxaan kula dardaarmaya. Aad iyo aad baan u salaamatay walaale, waadna mahadsantihiin.
Guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Cismaan Jawaari aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa jira marti badan oo halkaa fadhiya, uu ka mid yahay Maxamed Abuukar Mayow, waxaa ka mid ah Khayre Cali oo ah jaaliyadda Jabuuti, waxaa ka mid ah Rashiid Cawil Cabdi oo ah guddoomiyaha Khaatumo, iyo ganacsadayaal oo uu ka mid yahay Cilmi Xaaji Qoorey. Intoo dhan iyo dadka kaloo halkaan igu qoran waan siin doonaa microfoonka. Idinku yeero Zahro Cabdi Xidig oo ah halkaa fadhida, iyada ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum dhammaan reer Bristol, dadka iskugu yimid howlka. Muxuu ahaay, aadaan ugu faraxsanahay. Kow, marka hore waxaan sameynayaa tahniyad ama dhambaal aan u dirayno brofesoorka Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan leenahay hambalyo magaca Maxamed Cusmaan Jawaar.
Leeyahay hambalyo badana. Waa ku mahadsanyahay Cabdiqaadir maadaama uuna soo jalleecay, inkastoo xaqa haweenka lagu seexdo, Cabdiqaadir Ilgaar uu nagu soo fiiriyey, waa ku mahadsan yahay. Xafladan sharafta leh oo qiimaha leh waxaan u qabanay reer Bristol haddaan nahay in aan ku taageerno labada barofesor oon kala dhicin, oon leenahay hambalyo, hambalyo. Soomaali ha noolaato, ha israacdo. Waxaan la hilmaami karin Muqdisho dhagahayga waxay ku babadnaan jireen in la dhaho reer Muqdisho, reer Muqdisho. Waxaa la dhihi jiray inay wax dumiyaan maahina wax ma dhisaan. Caawa waxaa noo taalla in reer Muqdisho ay wax dhiseen. Dhaladii caddeed miiska la saaray oo dhala caddeey ay noqotay, nin walba boodka uu ku riday, farxad iyo waxay tahay magaciisii reerayn. Shariif Sheekh Axmedna waxaan leenahay dhabahan dheer asaa soo falay, asaa keenay, waa ku mahadinaynaa. Soomaali ha noolaato. Odayaasha oo dhaqameedka ah, ama ha noqdaano maxay ugaasyo, ama garaadyo ha noqdaano, ama ha noqdaano malaaqyo, ama ha noqdaano wabar, waxaan leeyahay, waxaan usoo jeedinayaa gabdhihii Soomaaliya xaq weyn baad ka gasheen. Gabdhihii Soomaaliya xaq weyn baad ka gasheen. Baarlamaanka 30 baa naloo qoodhay, 12-aa fadhida, 18-ka waa in lagu soo daraa. Waddankeenana inuu nabad noqdo Allaha noo kaso. Gabdhihii Soomaaliyeed min Raas Kaambooni iyo Raas Xaafuun waxaan u rajaynayaa waddaninimadii iyo Soomaalinimadii inay soo celiyaan. Habeenkiina hooyaa la yidhahdaa, maalintiina aabbaa la yidhahdaa. Ragga ka qaadanayna habeenkiina xabiibi inuu dhaho, maalintiina xaqa haweenka uu ku fariisto annaga kama dulqaadanayno. Waa soo jeednaa, xaqeenna waa rabnaa. Professor maxay ahayd madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kula dardaarmayaa wasiirada muhiimka ah gabdhaha inuu u badiyo. Ha noqoto wasaaradda caafimaadka, ha noqoto wasaaradda waxbarashada, ha noqoto beeraha, sababtoo ah haween ilihii dhaqaalaha runta ahaa. Siduu ragga aga shaqayn lahaa ka fiican ayaga aga shaqaynahay. Isbitaalaad baan u baahannahay, waddanka in la dayactiro u baahan yahay. Haweenkaa mudan, haweenka intaad ku seexatiin haddana aaqadisiin ma qaadayno.
Waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Yarow oo ahaa qonsulka Soomaaliya u fadhiya Carabta.
Waxay ila tahay sharaf weyn bay ii tahay inaan anoo odayaasha Bristol ka mid ah xafladdan aan nasiib u yeesho inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan oo lagu taageerayo isbeddelkii cusub dalkeen Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Doctor Xasan Sheekh Maxamed, Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xildhibaanada golaha shacabka qaranka iyo madaxweyne hore ee xilka. Walaalayaal, waa mudan yihiin inaan niraano hambalyo, laakiin waxaa aad u fiican xil nin qaada waa uu culus yahay, xil waa ballaaran yahay. Xilka ay qaanan annaga la garab gelin oo aanan ugu ducaynin oo aanan garabkooda noqonin oo aan iyo tusaale aanan siinin oo aanan garabkooda joogsanin, aanan daacad muujinin, ma filayo in ay hawshooda.
20,000 oo qoys hadday ogolaato bil walbaba inay 5 baan keliya bixiso, ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa 100,000 oo pound, waa 100,000 oo pound. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed anagoona dawaarsi la imaan waan awoodnaa. Waad aragtaan in ay mar walba imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Kenya iyo kuwo kaloo soo socda. Intaasoo dhan waxay la shirayaan madaxweynaha. Waxa keliya oo la rabaa in la marin habaabiyo. Aan isku tashanno, dhaqaalaheena aan aruursanno, aan ka xorowno waxyaabaha aan la qaadan karin. Wabilaahi towfiiq.
Macalin Cali Baashi, taariikhdii koobneed aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa anigu shaksi ahaan. Somaliland, Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland, Maxamed BBC, oo isna dadka markii Somaliland la dhaho waa ka naxaan, laakiin Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa inaynu jeclaanaa habeen iyo maalin. Somaliland ha noolaato. Kusoo dhawaaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin. Salaanta waxaan salaamayaa islaamku, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan marka koowaad waxaan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa madashan quruxda badan ee caawa munaasabadda laiskugu kulmay, dhammaan dadkii hawshaa gacanta ka geystay, rag iyo dumarba. Intaa ka bacdi, haddii ama anagu Somaliland nahay, Jamhuuriyadda Somaliland la magac baxday ee waktiga xaadirkaan ictiraafka haynin, ictiraafkaygo inaga wuxuu nagaga xidhay Muqdisho. Waxaa si dhab ah aanu yaqiinsanay markaan wax badan wax waday inaanay dantayadu caasimadaha Africa Jabuutina ku jirin, Adiisna ku jirin, ta wax naga dhaxayaan xabarta Al-Shabaab joogta inay tahay. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala madaxweynaha maanta dhashay iyo golaha baarlamanka cusub ee maanta la doortay, waxaanu aragnaa mid Somaliland u dhalatay. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa oonu mahadnaq iyo hambalyo ballaaran aanu u diraynaa oonu ducana ku gargaaraynaa xukuumadda cusub ee ku guulaystay, madaxweynaha maanta cusub, hogaamiyaha maanta ku guulaystay.
Yuusuf Cali Saalax, Yuusuf Banyaa, oo aad garanaysaa. Yuusuf, kusoo dhawaaw.
Barakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya madaxda sharafta leh, dadka odayaasha, dumarka, dhalinyarada kasoo qayb gashay xafladda aan ugu sameynay madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamed, Mudane Xasan Sheekh Maxamed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari, oo maanta dowladda Soomaaliya ka sameeyey inay waddanka iyo bulshada Soomaaliya inay wax u qabtaan. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa waxyaabo yar yar inaan macnaha halkan ka taabto oo muhiima, qodobo muhiima oo dowladda Soomaaliya aad iyo aad ugu muhiimsan inay haddii ay ku dhaqanto waddankan horumaraayo, bulshada Soomaaliyana ay aad u horumaraysa, waxtarna ay u yeelanayso. Waxyaabaha ugu horreeya aan rabo inaan dowladda Soomaaliya mar walba aan ku baraarujiyo oo aadna ay u muhiim tahay dowlad walba oo jirto ay ku horumarto. Muhiimadda koowaad ee dowladda laga rabo cadaalad iyo sinaan oo mid aad iyo aad u muhiim tahay. Tan labaad, horumarinta bulshada sida waxbarashada iyo farsamada, qofka skillska wax ku barto. Tan saddexaad, kobcinta wax soo saarka dalka Soomaaliya. Waa ogtihiin, wuxuu leeyahay bad, wuxuu leeyahay beri, meel walba waxbay ka baxaan, magaalay wax ka baxayaan, meel walbaa wax laga beeri karaa. Kobcinta wax soo saarka dalka, badda iyo berigaba. Tan afaraad, ammaanka. Ammaan la'aan waxaa waaye waa nolol la'aan. Waa aad iyo aad u muhiim tahay ammaan la'aanta. Waa maanta waxaa halkana keenay, taasna inay aad iyo aad u sameeyaan waay ammaanka.
Yuusuf Cali Saalax, aqoon-yahan niyad wanaagsan, bulshadiisana si daacad ah ugu shaqeeya. Waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay dadka aadka iyo aadka ugu habboon inay waddankii tagaan ay badbaadiyaan. Yuusuf brother, aad iyo aad ay kugu mahad celinayaa.
Dalkanaga maanta wuxuu u baahan yahay aqoon-yahano, wayna haystaan. Se aqoontu waxay dhalisaa laba shay. Midda koowaad oo ah nabad iyo midnimo. Aqoontuna waa qaybo fara badan tahay sida aad ogsoontihiin. Marka aqoontu waa inaysan noqon kaliya mid bug iyo qalina. Dalku maanta waa baaba'san yahay, dhisbuu u baahan yahay. Dadka looga baahan yahayna waa dadka dhalinyarada ama oday anoo kale ah ee aqoon-yahana ee aqoontiisii waayaarnimadiisii dalka kula laabanaya. Meeshaan samaysay waa ku mahadsan yihiin. Maanta kadibna waxaynu isugu nimid waxay tahay inaynu u hambaliyeyno madaxweynaha Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan. Ma jecel inaan hadallo badan sheego, sidaa awgeed waxaan dhalinyarada leeyahay, dalku wuxuu u baahan yahay waa idinka inaad wax u barataan kuna laabataan. Odayaasha anoo kalaana inay halkaas sii fadhiyaan qabowga jilbaha ka gala maahan, waana dalka ku laabanaa aqoontanadii iyo waayo aragnimadiina aan dib ugu celinaa. Tusaale gaaban oo taariikh ahaana markaan idinkaga sheekeeyo, dalkanaga oo dal iyo calan leh in soo martay hadda igama hor muuqato badan, waayo dalka markaa maalintan kasoo tegahayay waxaa halkaa igu dheganaa baaj. Haddaan ogahay caawa in halkaa laga hadlahayo aan ka hadlayo, waa soo qaadanaa si aan dadka u tusiyo. Waxaa ku qornaa UNIDO Cabdi Maxamed Abtidoon, Muqdisho, Soomaaliya. Waa ayaan daro, waa ayaan daro dadkanagi inayan maanta dareensanin waxa dowladnimadu tahay. Dad anoo kale ah ayaa dareemahaya. Mar dhalinyaro, dal iyo dad ayaad leedihiin, sababtoo ah maalintan aeroboortka kasoo degaya Yurub waxaa tabeela lala taagnaa magacaygu ku qoran yahay. Darawal ayaa wuxuu haystay gaariga. Markaan imidna xafiiskii sidoo kale ahayd magacaygii boor leh, calankii Soomaaliya u taagan yahay, Cabdi Maxamed Abtidoon. Marka waa inaad dareentaan, ogaataan waxa aad leedihiin inuu dal iyo dad yahay. Ha u qaadanina xaashiyadaha gadgaduudan ee nala siiyey inaynan soomaalinimadeen kaga tagno. Taa waa inaad xasuusnaataan. Ballanna waxaa ah waxyaabo badan oo balaangareeyey oo aan dalka kula laabanay dhowaan ayaa jiri doonta. Taana waad ogaan doontaan, war odaygu hadalkiisu waa ka dhameeyey, waad oran doontaan. Waa ku mahadsantihin.
Aqoon-yahankana aad u xushmayseen Xaaji Cabdulle oo aad wada garanaysaan. Xaaji Cabdulle ugu baahneed inaan dadka u sheego qofka tahay. Kusoo dhawaaw mikrofoonka, Xaaji.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, inta ka soo qayb gashay xafladan cawada taageerada madaxweynaheena Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaheena, waxaan odayaasha Bristol magacooda ana ku hadlaayo taageero weyn aan la soo koobi karin ayaa caawa halkan iskugu nimiday Bristol, rag iyo dumar. Waxaan niyad wanaagsan oo kalsooni leh aan diyaar ula nahay dowladda inaan garab istaagno, gacan siino. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida meel kastoo joogto, Soomaaliya gudaheeda, dibaddeeda, shanta qaaradood dadka ku nool waddankooda gacan ha siiyeen, ha u naxariisteena, iyaga Ilaahay ha u naxariisteen. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, adinka ayaa gacantiina ku jirtaa nabadda, nabadda la imaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Brofesor Jawaari iyo baarlamaankeena sharafta leh oo sida cadaaladda oo sharafta ku jirto wax u doortay, waxaan ku taageeraynaa hiil iyo how u garab taagannahay haddaan nahay dadka degan Bristol UK. Diyaar waxaan u nahay, diyaar ma u tihiin inaad kaalmaysaan, gacan siisaan dowladda? Diyaar ma u tihiin inaad kaalmaysaan dowladda Soomaaliya? Allahuma ballaq. Adinkana raalli baad ahaanaysaan inaad waddankiina daacad u noqotaan, aad dar yeeshaan dadka idinka tabaalaysan dunida meel kastaan daadsannahay, hadday qaxooti tahay, hadday daryeel xumo tahay, meel walba Soomaaliya way ku liidataa. Billah calaykum, Soomaaliya haddaad tihiin, Ilaahay ka baqa, isu naxariista, iscafiya. War ma iscafina intiina meesha joogta? Ma iscafina intiina meesha joogta? Soomaaliya, adinkaba intaad imaqlaysaan, iscafiya, Ilaahay u noqda. Adinkay ku jirtaa gacantiina, gacan siiya dowladda si sharaf leh, sharaftiina soo cishta, karaamadiina soo cishta, cizigiina soo cishta. Caalamkana mucaamalada aan la galayna dowladda mas-uul nooga ayaan garab siino, gacan siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Sandool Guure oo ah oday ka mid ah odayada ugu sharafta badan magaalada Bristol. Cabdullaahi Sandool, kusoo dhawaaw.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!
In badanay israabsatee, ha israacdaanu leenahay, ha israacdaanu leenahay. Caawa waxba isku sheegi mayno, waa xaflad weyn.
Waa xaflad taageero, waa xaflad raayrayn ah. Anugu waxay igu muuqataaba inay tahay ujeeddo badan dowladdii hore oonu sii sagootinayno, barlamaanka hore oonu sii sagootinayno, midka cusub, barlamaanka cusub iyo madaxweynaha cusub oo aanu soo dhaweynayno, kumeel gaar oo aan ka guurayno oo aan nagaadi u guurayno. Marka caawa xafladdani waxa weeyaan ujeeddo badan. Marka dowladdii hore oo madaxweynaha ka ahaa ex Sheekh Shariif, waxaanu leenahay hambalyo. Waxaad ka bilowdeen meel cidlaa, waxaad ka bilowdeen meel dagaal iyo hoog, meel fiican aad soo gaarsiiseen, meel aanu is dooranno, xildhibaanadeenna aanu ku dooranno, guddoonkii iyo ku-xigeniisa aanu dooranno, madaxweyne aanu dooranno. Lama inkiri karayo, waa taariikh. Meel waxaad uga tagteen dhammaystir u baahan. Adinkana waxaan idin leehay, wixii aad qabateen oo wanaaga Ilaahay ha idinka ajirsiiyo, wixii khalaad waa gasheenna dee xumaan uma jeedin, sheekadaa idinla gashay Ilaahay idin cafiyo. Taasu waa taasta kale. Walaalayaal, waxaan ognahay annagu waa burburay, qaran aanu ahayn, dadkii waa kala irdhoobay, waa la kala tegay, dowladda cusub ay dambayso. Laakiin 21-ka sano burburka ku jirna, dadna waa soo carareen oo dibaday yimaadeen, qaarna waddankii jiraan oo xabada ka dul dhacaysa. Waxaa jira marka qaara intaba ahayn. Waxaad ogtihiinoo dadkeennii Boosaaso ilaa Yeman badahaa cunay, Libiya ilaa Talyaaniga badaha cunay, Austraaliya badaha cunay, tahriib dheer oo ah Yeman ilaa Libiyana ayadan sidoo kale saxaraa cunay. Gabdhaheennii sharafta lahay waa eber. Saxaarahaasa nin walba miduu rabo ku xaraystay. Waxaa la ii sheegay gabar Soomaaliyeed oo xabsiga Libiya ku dhashay ilaa 5 da ayadoo xiran. Mar hadday xirreeday 5 da halkaa ku dhashay, waa waxay la tahay inaad garan karaysaan meel walba saasaan dadkaa. Marka waxaan leeyahay dowladda cusub, wal gurmadka ugu horeeya dadkaa Sacuudiga jooga oo halkaa ku dhashay wal ha loo gurmado. Gurmadka waxaa kaloo ha lagu daro South Africa Soomaalina shaqaysanaysa oo ldiido ayadan lagu gubayo. Marka anigu waxba idiin sheegi maayo, dad aqoon laatiin. Ra-iisul wasaarahaasna waa codsanaya, mid dardaarana ayaan farayaa labadaba. Dardaaranku wuxuu yahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa ha wada macaan yaa lagu wada goosanay. Hal mar haddaad macaato waa la wada goosanaya, haddaad qaraar noqotona waa la wada tuuraya. Labadaas iska ilaaliya. Ilaahay ha idin guuleeyo, waanu idin garab taaganahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxii Daawuud oo ah aqoonyar aad iyo aad u daayar gaha kusoo dhawo microfonka.
Wallaahi wabarakaatu. Dadka waxaa u malaysaa inay daalan yihiin oo saacado badan la fadhiyey. In wax badan ma dhihi doono. Dad iga waaweyn iyo dad iga aqoon badan intaba maaragtay wixii arrintan laga dhihi lahaay hore u yidhi. Anigoo ka mida Soomaalida ku nool magaalada Bristol ee UK, kuna hadlaayo codkooda, waxaan doonayaa inaan codkeenna ku biirino annagoo ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol, codadka taageerada ah ee ka soo yeeray dunida dacaladeeda ee lagu taageerayo hogaamiyaha isbeddelka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo taageero sidoo kale ah iyo hambalyo diiran aan u diraynaa rajada cusub ee Soomaaliya oo matalayo Professor Maxamed Cusmaan Jawaari.
Aan u yeero walaalaheen reer Jabuuti. Waxaan u malaynayaa reer Jabuuti inay yihiin mar walba dad si gaara uga fikira dhibaatada waxa badan ka aloosneed geyga Soomaaliya. Waxaan u yeerayaa Khayre Cali oo ah Guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti, Mr. Khayre, kusoo dhawaaw microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa xafladdan qaalihi iyo qiimaha leh sida fiican loo soo agaasimay eed igu soo marti qaadeen eed ugu diraysiin hambalyada madaxweynihiina iyo guddoomiyaha baarlamanka. Mar walba, xilli walba, wakti walba, annagu haddaan reer Jabuuti nahay waani garab taagannahay, waayo walaalahayaa tihiin, meel kuma kala harayno. Gacanta midig iyo gacanta bidix mar walba way istaageersadaan. Mar waxaan maqlayay madaxweynaha Jabuuti uu yidhi markay Soomaaliya burburtay, wuxuu yidhi gacantaydii midig baa iga maqan. Marka anu waxaan aaminsanahay Soomaaliyana, anigu waxaan ahaan jiray Jabuuti ners baan ahaa, meeshii aan wax ku bartay ka soo barbaaranaya dakhtarka Digfeer baa college laygu diray. Halkaasaan ka shaqaynayay 80-kii ilaa 81-kii. Markaa Soomaaliya aniga dad maqlay un maihiye, aqoon baan u leehay. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan aad madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka baad kusoo dhaweynaysiin. Annaguna farxaddaasaan nila qaybsanaynaa haddaan jaaliyadda reer Jabuuti odayaasha Bristol deganaan ka mid ah. Wasalaamu calaykum.
Walaalaha Jabuuti way hambaliyeeyeen iyo guddoomiyahooda Cali Khayre Cali, waa guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti. Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Aan u yeero reer Kalinka Shanaad. Waa noogla Kalinka Shanaad, dad Soomaali baa degan. Waa guddoomiyaha dhalinyarada, waa Hanad Maxamuud. Kusoo dhawaaw microfoonka. Jmacow, guddoomiyaha golaha bootida UK.
Iskiin bari baa waa wada taqaaniin, indhihiinoo ka bataan u malaynaa. Waxaan rabaa kaliya aniga inaan kaga mahad celiyo xafladdan quruxda badan leh ee ka dhacday magaalada Bristol oo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaan rabaa inaan wax yar saxo xiriiriyaha. Aniga ma ihi guddoomiyaha golaha guurtida, laakiin waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyihii waa joogaa. Marka qalad waa iska waa wixii qalad waa la sixi karaa. Intaas kadib waxaan rabaa laba kelmadood oo yaryar inaan maaragtay midna dardaaran oo aan kula dardaarmayo shacabka Soomaaliyeed, midna duca oo aan u ducaynayo isbeddelka cusub. Haddaan ku hormaro shacabka Soomaaliyeed, waxaan kula dardaarmaa dowladda isbeddelka cusub oo madaxweynaha iyo baarlamaanka codkiina kuma imaan, laakiin waxaa waajib idinku ah inaad taageertiin. One man one vote kuma imaanin, tuulo kasta sanduuq lama dhigin, laakiin haddii aadan taageerina dowladda ma shaqayn karta. Waxaan idinka codsan inaad taageertiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa u ducaynaa, waxaan ugu ducaynayaa shaqada loo idmaday oo ay qabtaan, ay xilka ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed, kuwa meel fiican oo wanaagsan gaarsiiya Allah ka dhigo.
Oo matalaya Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed, laakiin way ku mahadsan yihiin. Caawa waxay u muuqataa Soomaalinimadii inay naga dhab tahay, taasoo la doonayo, taasoo ay ka muujiyeen meesha sida ay dowlad dimuqraadiya uu hoobkeeda ama rajadeedu inoogu maaragtay bilowday in aynu dacallada oo dhan Soomaalida degtaa inay qaybsato hadalka. Guddiga aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Aniga oo magacaygu yahay Hanad Maxamed ayaa waxaan halkan uga hambalyeynayaa, matalayana ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed ee magaalada Bristol, madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo afhayeenka baarlamaanka Professor Jawaari. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa la yidhi hadal badan yahaan ma buuxsho. Waxaa keliyoon doonayaa inaan idiin sheego, maadaama waxaan kusoo talagalay unan jirin, saan idiin sheegay inaanan ka warhaynin xafladda in badan. Soomaali Ingiriisku waxay ku mahmaahaan "Unity is better than disunity", wadajir ayaa ka fiican kala tag. Caawa waxaad moodaa waxaynu kala tagsanaanaba inaynu mid nahay. Aada iyo aad ayaana ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar kalebana. Soomaalina waxaan doonaynaa dacalka dacal inaan isu keenno, keliya uun ma aha inaynu Muqdisho uun isu keenno.
Waa Faadumo oo aan microfoonka kusoo dhaweynayo. Kusoo dhawow Faadumo microfoonka.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa ku mahadsantihiin. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bristol, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bristol. Kasoo qaybgalayaashana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kale oo halkan aan mahadcelin u diraynaa madaxweynaheena cusub Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cusmaan Jawri Jawaari. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo, Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay maaragtay hanala garab galo dowladdeena, maaragtay horumar iyo guul ayaan ku dhamanaa la yidhaahdo. Kolley hadal ma naqaano, marka dhiiguna wado iyo Soomaalinimo iyo qiiro, marka raali ahaado. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wax badan ee laga soo codsaday, raalli ahaada aan idinku celiyo Axmed Xasan Geebow oo wax badan laga soo codsaday. Axmed Xasan Geebow, Axmed Xasan Geebow.
Insha Allahu tacaala waxuu leeyahay marka saddex walxaatoota ku taal mudane madaxweyne taaluudhigaan tilmaansane, taaluudhigaan tilmaansane. Waxaa dhacday hogaamiye kooxeed iyo hogaamiye diimeed iyo waxaan loo joogin oo dhan asaa tirtiraa maleha. Waa ninka cidda xoreeye waaye, waa hero. Marka waxaa leenahay asigana tuuga asraaba tirtire taaluudhisan tilmaansane, tuuga asraaba tirtire taaluudhigan tilmaansane. Marka midda kale waa ninkii koley insha Allahu tacaala Soomaali meel walba u jiiftay, geed hoostiis usoo jiiftay yimid. Haddana waxaan leenahay xoogaa waa adadkaysayey, asigana alla xasuusto. Waxaa tidhahdaa mudane madaxweyne asigana talada usoo turxaan baxshe taaluudhisan tilmaansane. Waa qofkii Somaliland waxaa malinaya madaxweynaha Siilaanyo oo asoo salaamayna uu internetka buxaa malaya. Marka inta kabacdi waa Soomaali la warrami jirto. Marka ninkii Somaliland kee maxaa malaya siyaasadiisa waa saraysaba ya. Mudane Xasan oodna waxaan ku leenahay adaa uu soo saama gudube, 25 ninaa isaraxda, adaa uu soo saama gudube. Ogow Siiraanya waa ku sugaa, Siiraanya adna soo dhaaway, Siiraanya adna soo dhaaway, adaa uu soo saama gudube. Waxaan leenahay mudane Xasan Maxamuud waxqabadkiisana isweydiimayn anu malaynaa. Asiga waaba kastamar badan u leeyahay sheekh, asaga inta badan wax soo baray macalina waa dad badan yaa waqtiina malaynaa jaamacadda dhan ba asaa soo saara malaya. Kastamar iyo banaanbax wey maayo, dadkuma yara ya. Waxaana kastamar kuguma yare oo simidba waa la socotin, soo uu soo dhisa macadka simidba waa la socotin, Soomaali waa sama baxsho, simidba waa socotin.
Abaalkii oo lahay waxaan u malaynaya inuu qaatay xagga waxbarashada iyo haddana waxaa waaye waxaan leenahay xisbiga waa asaasay nin qabiil ku yimid maaha, nin xoog ku yimid maaha, nin qora ku yimid maaha, nin oo turxi turxi nagu soo gala maaha. Xisbiga dhisi, xisbiga ka yimid. Waxaan leenahay wuxuu ku leeyahay xisbi nin iska soo xulo, xisbiga u fadhiisa waxay Xasan aan hogaamin kara annaga. Marka waxaan leenahay xisbi nin iska soo xulo, haddana xurmaan waayo xurmaale haddana yaqaan. Dee waxa waaye nin dhaqankana ku fiican, dadnimadana ku fiican, xishoodkana ku fiican. Marka dadaaba soo doorta hortana la doortaba nin dooran doorta haddaani waa dadka soo dambaajisay ninkaas hore u doortayba haddii inta loo fadhiisanay ninkaana matalaya wallahi horta khayr Allah siiyo. Marka waxaan leenahay mudana madaxweyne, adigana kii kaa horreeyana xusuuso midda ku hortaalla insha Allahu tacaala arrinkaagana gudo. Jawaari sharciga oo Soomaaliya ayuu madax u yahay. Waxaan ka codsanaynaa inuu isku xiro sidii midda walaalkii hadda Xasan uu dhahayo uri Jigjiga iyo Xamar baa la isku xiro. Waxaan leenahay Juulay Jawaari waa jasiirad naga badan, dee inta taqaanaa taqaan, intaan aqaanin kolley waa baran doontaa, dadka inta badan waa fahmaynan malina. Waxaan leenahay Jawaari Juuliya Jawaari iyo Jigjigaba jaha ukeen inay israacaan rabnaa. Jawaari Juuliya Jawaari Jigjigiba jaha ukeen. Waxaan leenahay haddana Jawaari kuma necbi, dadka waa ku jecel, waa ku arwaaxeen. Jawaari waa jecelnehe, ha joogo ha jiraan lehay, ha joogo ha jiraan lehay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad anugu mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada oo soo qabanqaabiyey. Dhammaan guddiga waa badan yihiin, amana magacooda sheegi ma karo, aniga inaan ku jira malaya, laakiin waa raalli laga ahaado iyagoo u mahad celinaya marti sharafka Bristol ka soo qayb galeen, odayaasha, culamaadiinka, gabdhaha oo maantana ay laabayeen, iyagana waa idin diyaari doonaa. Waa sorry, waa kuwa shaqo badana ku jirto. Marka insha Allahu tacaala thank you very much, waa mahadsantiin waqtigiina qaaliga aad igu dhegaysateen.